Kulan 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay arrimaha nafaqeynta qaranka iyo carruurta ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijka nafaqeynta qaranka iyo carruurta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nutritionku waa is very important, sababtoo ah innagay nafaqadarradu way naga bilaabmataa, sababtoo ah waxaan nahay hooyooyin. Waxaan inta badan siinaa muhiimadda wax kastoo na soo gala ama nutrition ama aan use garaynayno inaanu ka fur yeelno aabbaha ama caruurta, taasoo ah mas-uuliyad aada u ballaadhan oyna saaran. Anigu waxaan shirka ka soo qayb galay maanta oo keliya, waxaanan ka faa'iiday waxyaabo aada u badan. Tusaale ahaan, group threegaygii oo kale, waxaan aad aan dood uga qabaa ama inaan ka hadla aan jecelahay in healthiga iyo waa qodobka keliya aan ka hadlayo iyo nutritionku inay isku isa soo geli doonaan, sababtoo ah nutrition haddaanad lahayn oo nafaqadara ku hayso, macnaheedu waxa weeyaan caafimaad ma haysatid. Haddii aad full nutrition tahay, muhiimadeedu waxa weeyaan inaad tahay qof caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay. Marka waxaan aad ula hadlayaa dumarka inaan isku soo jeedsano oo nutritionka iyo nafaqadeenna iyo waxyaabahaas aynu aad u siino muhiimadda.
Horumar badan baa la sameeyey intii Somaliland secretariat la sameeyey dhinaca nutritionka, khaasatan dhinaca wacyigelinta iyo kor u qaadista isku xidhka ama xidhiidhinta howlaha nutritionka. Waxaana ka mid ah hawshan maanta aan soo gebagabanayno ee loo wada fadhiyay labada cisho.
Muddadii mashruucan socday dhowr jeer baan ka qayb qaatay mashruucan programkan SUN program. Kadibna waxaan ka faa'iiday inaan cooperative ku noqdo, aan wacyigeliyo si loo soo saaro wax nafaqa leh, oo aan u samayno guddiyo, production committee iyo sales committee, oo kuwa marka wax la beerayo aan la beerin, wax nafaqa leh la beero, ay ku wacyigeliyaan inaan wax kale la beerin. Marka suuqa la keenayo wax quality leh oo clean ah oo nafaqa leh suuqa la keeno.
Intaanu halkan ku qabanaynay labada cisho inoogu soo gabagaboobeen waxa weeyaan qorshaha la sameynayay ee qotada dheer leh ee lagu qorsheynayay qaabka ay wasaaradaha kala duwan ee ay ula xidhiidhayaan ama ay ula soo gelayaan ama uga shaqayn karayaan nafaqada dhallaanka iyo bulshadaba iyo hooyooyinka uurka leh, iyo sidii loo kicin lahaa oo loo heli lahaa bulsho ka xoraysan nafaqa darrada.
Ku hadlay afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kasoo qaybqaybkiina aad buu muhiim noogu yahay, maadaama anaku mas-uul ka nahay caafimaadka waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Maxay aniga aad buu noogu muhiim kulan noocan oo kale ah, waayo waxaan ku gaadhaynaa xal waara oo waxa programkan SUN programku wuxuu inlaan leeyahay Sustainable Development Goalska amba National Development maxay planka, kaasoo maxay muhiim u ah in kor loo qaado nafaqada bulshada guud ahaan. Maxay haday halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharaftii shalay maanta ku gorfeynaysay. Anaguna wasaar ahaan waxaan committed ku nahay in kor loo qaado caafimaadka bulshada. Maxay nafaqayntuna waxyaalaha weeyaan iminka aan aad u soo fahmayno.
Kan muhiimka ahaa ee aynu labada cisho ku faaqidnay oo aynu maxaanay aad u faaqidnay siyaasaddii nafaqaynta qaranka, oo runtii aanu maxaanay aad uga shaqaynay muddadii labada cisho aynu halkan joognay. Runtii waxay ahayd wax aad u muhiima, because waxaa hadda halkan ka muuqda in qaranka Somaliland si guud uu dareemay dhibaatada ay nafaqadarradu inagu hayso. Waxaynu halkan u fadhinayna waxay ahayd sidii qaranka iyo dalku uu yeelan lahaa siyaasad dhammaan laga wada midaysan yahay oo waaxa kala duwan leh, oo ay ku midaysan yihiin dowladdii, ururadii bulshada, ganacsatadii, jaamacadihii, ay dhammaan ku midaysan yihiin.
Sidii looga miro dhalin lahaa nutrition policyga loo sameynayo qaranka Somaliland, waana hawl aad loogu baahnaa in loo sameeyo nutrition policy u gaara qaybta nutritionka programka, nutrition programka gaar ahaan.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xidhiiryaha barnaamijka nafaqaynta qaranka, Sakariye Daahir, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha labada maalmood een halkan joognay, commitment adag iyo wakhti adag iyo wakhtigooga aad ugu huray.
Taas waxay ku tusaysaa uun wada shaqaynta wanaagsan ee dhexdeenna jirta iyo xiisaha barnaamijkan loo qabo. Sidaan horeba u sheegnay furitaankii, Burco, Boorama, Berbera yaa laga yimiday. Ciyaar maaha, waa meelo fog waxaa looga yimiday sidii looga soo qayb geli lahaa. Taana waxay ku tusaysaa ahamiyadda la siinayo. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa tiimamka meesha fog uga yimiday say barnaamijka labadaa maalmood ay noola falanqeeyaan siyaasadda guud ee labada maalmood halkan ku falanqaynaynay. Rayo amba aaraa kala duwan iyo aqoon kala duwan ayaa la muujiyey iyo sabir badan. Wax badan baa la dooday, wax badan baa la soo bandhigay, wax badan baanu falanqaynay. Waxaana rajaynaynaa, taana waxay ku tusaysaa inay maxay ahayday wax ku oola, siyaasad wax ku oola oo lagu hagi doono qarankan ay halkaa ka soo bixi doonto ayaan rajaynaynaa, maadaama loo dhan yaho hareeryaha laga wada joogsaday. Haddaanu nahay xafiiska championka ee barnaamijkan si guud ahaan u xidhiidhiya, way naga go'an tahay inaan halkaa hore uga sii soconno, inaan inila qaybsanno wax alla wixii macluumaad ee loo baahan yahay iyo wax alla wixii maxay ahayday activity amba maxay ahayday workshopya ee mustaqbalka dhowyadana insha Allah aanu qaban doonno hadduu Ilaah yidhaah.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.